Labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye ayaa waxa ay kala saxeexdeen qaraar ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Heshiiskaasi oo qalinka ay si rasmiya ugu duugeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ahna kusiisimaha guddoomiyaha xisbiga UCID, Profesor Qaasim Sheekh Ibraahim.
Waxaad la socoteen muddo 13 bilooda inay soo socdeen wadahadallo u dhexeeyey saddexda xisbi kuna saabsanaa qabsoomidda doorashada ama doorashooyinka isa saaran golaha wakiilada iyo golaha deegaanka bisha Disembar 2019-ka. Ugu dambeyntii waxaa lagu guuldaraystay in saddexda xisbi ay isku raacaan qaabka ama habka loo qabanayo doorashada 2019-ka bisha Disembar 13-keeda. Waxaa marka laga fursan waayey oo khasab noqotay in labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye ayagu go'aan midaysan ka qaataan, heshiisna ka gaadhaan qabsoomidda doorashada. Kow, labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye waxay isku afgarteen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qorshaysan inay qabsoonto 13-ka Disembar 2019-ka ay ku qabsoonto wakhtigii ama wakhtigan loogu talagalay. Labo, in komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jiraa uu bilaabo howlihii diiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Saddex, sidoo kale waxa ay xisbiyada qaranka ee Kulmiye iyo UCID isla qaateen in 1-da Agost 2019-ka lasoo xulo komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub, komishinkaas oo tiradiisuna tahay toddoba xubnood. Komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda shaqaynayaana ayaa u igman sii wadidda howlaha qabanqaabada doorashooyinka ilaa dhammaadka muddaxileedkooda, sida ku cad xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xeer lambar 20-2001, qodobkiisa 12aad, faraqiisa koowaad, xarafka a, iyadoo komishinka cusubina ula shaqayn doona hab tababar ah iyo inay u diyaar garoobaan la wareegidda xilka, iyaguna ay qaban doonaan doorashada. Afar, in komishinka doorashooyinka ee cusub lagu daro laba xubnood, lagana dhigo sagaal xubnood doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada kadib, loona gudbiyo golaha wakiilada ee dambe. Shan, labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye waxay isla qaateen in meel looga soo wada jeesto qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, wada shaqayn buuxdana lala yeesho ama ay la yeeshaan idhaahdee komishinka doorashooyinka qaranka. Lix, sidoo kale xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay isla afgarteen in la sameeyo guddi madax bannaan oo si habsami leh ula socota geedi socodka diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada, si loo hubiyo loona ogaado in doorashadu u qabsoonto si xor iyo xalaal ah. Guddigan oo ka koobnaan doona xubno kala matelaya waddamada qaaraanbixiyayaasha iyo xisaabta qaranka, monitoring task force. Ugu dambeyn, xisbiyada Kulmiye iyo UCID waxay u soo jeedinayaan waddamada qaaraanbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland inay soo bixiyaan qaaraanka kaga aadan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Sidoo kale xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jira u soo jeedinayaan inay si dhaqso ah u soo sameeyaan jadwalka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, si deg deg ahna u bilaabaan howlaha diiwaangelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka. Ugu dambeyn, xisbiyada Kulmiye iyo UCID waxay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinayaan inay dhankooda fududeeyaan dhammaan howlaha iyo xeerarka doorashooyinka ee ku xidhan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ahna kusiisimaha guddoomiyaha xisbiga UCID, Profesor Qaasim Sheekh Ibraahim, ayaa faahfaahinay ka bixiyey qaraarkan ay kala saxiixdeen labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye iyo maraaxilkii arrimaha doorashooyinka iyo qabsoomidoodu ay soo martay. Geesta kalena waxaa labada xisbi wax laga weydiiyey sida suurtagal ay u tahay heshiis labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye oo keliya ay wada gaadheen, islamarkaana ay kala saxiixdeen, sida uu suurtogelayo, iyagoo u eegaya waayo aragnimada siyaasadeed ee ay u leeyihiin khilaafaadkii siyaasiga ee arrimaha doorashooyinka ka dhashay wakhtiyadii lasoo dhaafay.